Ama uu saameyntiisa banaanka soo dhigin. Waxay maraysaa hadda inuu meeluu maro waayo si qof walba sawir oola galo. Waa laga dabayaacayaa, qof walba wuxuu rabaa inuu asaga sawir la galo. Horta book fairkiisii ama mataqaanaa bandhiga buuggiisa oo xariga kaga jiraayay shalayto, meel la kala istaagaa laga waayay. Dadkii ciidaa ka batay, dadka uu qodbeeyey, wuu la hadlay. Waana buuggii koobaad oo mataqaanaa sooyaalkii suubanaha Nabiga caleyhi salaatu wasalaam buug oo taariikhdiisa uu ka qoray. Marka waxaa loo baahan yahay marka ninkan ay qoraanimo timaado, dee qoraa cusub waaye, in lasoo dhaweeyo, dadka ay soo dhaweeyaan, walow dee xirfadiisana ay marka horeba journalist u ahaayo, qoraal uusan ku yareyn, laakiin afar buug buu buuggan ugu horeeya. Magaalada Nairobi ninkaas waa shitay, meel kastaa la isaga imaaday, buuggiisi waa gadmay, haddana uu soo bandhig fiican uu sameeyey. Saasay tahayna meelo kaloo fara badan waxaan rajeynaya inuu kusoo bandhigi doono meelaha oo mataqaanaa waaweyn oo suuqyaha oo buugaga laga gatana. Waxaan rajeynaya sida Amazon oo kale iyo in lasoo dhex dhigo oo laga gato. Rag fara badan ayaa waxay rabeen inay ka hor imaadaan, mucaaradaan. Waxaan arkayay niman waaweyn oo Soolo uu kamid yahay oo soo qaadanaya Allah u naxariistay gabadha dhimatay Ikraan Tahliil lahayd. Walaal dee Ikraan Allah u naxariisto, ninkan waa lagu eedeeyey, isagana wuxuu dhahay aniga ma gelinin. Kadibna raggii ku eedeynaya dowladda imaadeen, intaas ayagaa joogeen, mataqaanaa ayagaa soo saari lahaa. Haddii gabadhaas mataqaanaa hooyadeed ee gabadha raadinaysayna waagiga ugu dambeysay, haddii mataqaanaa Ikraan Tahliil ninkan loo haysto in waxay ahayd ay nimanka meesha imaada, Madaxweyne Xasan ugu weynaa iyo mataqaanaa raggii mataqaanaa markaa jooga Maha Salaad iyo raggii iyo kuwa hadda xukunka haysta, ayagaa raba inay banaanka soo dhigaan haddii ninkan dembi ku hayaan. Laakiin waxaas waxaa ma tarayso. Ninkaa odaygaa shalay Nairobi wuu shitay, barnaamijkiisa uu kala kacay sinaba caadi ahayn. Marka buwaagtiisa kalena dee sidoo kale uu soo bandhigan doonaa oo siyaasaddu kaga hadlaya iyo sirdoonka iyo waxyaala la xiriira. Doorashadiina waa soo dhowdahay dee saaxiib yaal, axsaabaa la sameysanayaa, doorashadii waxba kama harinin, mar dhow doorashadii afooda nagu soo haysa. Marka dee waxba laysagama qaadayo mataqaanaa hadal ninkii mataqaanaa wax isku haya doorashada ha imaado.